Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, maanta dhalinyarta in badan haddii la wacdiyo oo wax loo sheego, yaa saani aad samaynayso diinta ma ogolo, waxaad ku dhaqmayso diinta ma ogolo, labiska aad labeysanayso diinta ma ogolo, waxaad dhegaysanayso diinta ma ogolo, waxaad fiirinayso diinta ma ogolo, dhaqaaqan aad dhaqaaqayso yaa oo aad yacni waxyaabaha uusan Ilaahay raalli ka ahayn aad ku dhaqaaqayso diinta ma ogolo. Yaa sheekh, ikhtiyaar baan leeyahay. Ikhtiyaar goormaad yeelatay? Oo waad dhiman, oo waad bukoon, waad xanuunsan, waad caajisi, yaa waad gaboowi, yaa cimrigaaga yaa mid adduunkan kusii raagaya ma aha. Yaa xaajo walba kugu imaanayso, yaa waad hurdooni, yaa waad soo jeedi. Yaa haddaad ikhtiyaar leedahay maad iska wada hurudid, haddaad ikhtiyaar leedahay maad iska soo wada jeedid. Ma iska soo wada jeedi kartid, mana wada hurdi kartid. Yaa Ilaahay baa hurdada kugu soo riday, yaa haba yaraatee, yaa hadaroona Ilaahay baa kaa qaaday. Wax walbo yaa aad tahay, yaa Ilaahay baa ku siiyey. Yaa awoodna ma lihid, wax aad tari kartana ma jiraan. Insha Allah adkaaraadkii, Qur-aanka iyo ducada insha Allah aan badino. Waqtigii gabagabadii soonka baa insha Allah la jooga, 12-kii Ramadaan baa lagu jira, aan ka faa'iidaysano. War soonkan iyo ku dhaafin, haddaad ku dhaafana khasaare baad ku sugan tahay. Yaa 10-kii hore waa ku soo dhaafay, hadduu ku dhaafay 10-kani dhexe baad ku jirtaa iyo 10-ka dambe baad ka faa'iidaysan kartaa, ka faa'iidayso.